لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. قال الله تعالى في محكم كتابه: ويزيد الله الذين آمنوا هدى. معاشر الإخوة والأخوات، موضوع waxa uu ku saabsan yahay dacfu aliimaan wa cilaajuh, iimaanka hoosu dhiciisa, nugaylka ku yimaada iimaanka. Maxaa keenay iimaanka inuu hoos u dhaco? Maxaase dawo u noqon kara? Waxaa laga yaabaa mawduucan marka laga hadlayo in aysan suurtagal ahayn qof meeshan fadhiyo ka badbaadaya inuu jiro. Ka bilow qofka kelimadda jeedinaya ilaa aakhir waaxid, waa xaalad nagu timaada oo aynaan marnaba ka badbaadi karin. Qof kastoo innaga naga mid ihi hadduusan xaaladdan aanu ku jirin amaba aanay soo marin, wuxuu halis u yahay mar uun inay ku iman doonto haddii laga waayo asbaabihii iimaan kor ugu qaadi lahaa. Haddii meel kastoo laysugu yimaado muntadayaadka sidan oo kale ah oo dadku wax ku kala gadanayaan oo dadku wax ku kala iibsanayaan, ay caado u tahay inay meesha ay soo dhigaan jihaaz ama qalab lagu cabbiro qofka dhiiggiisa meesha uu marayo, sonkortiisa meesha ay taagan tahay, uu ku ogaanaya garaaca wadnihiisa wixii la mida. Waxaa habboonaan lahayd in la helo jihaaz kale ee lagu cabbiro qof kastoo inaga naga mida iimaankiisu meeshuu taagan yahay. Laa shak, qof walba meel buu u taagan yahay. Iimaanu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam iyo iimaanu Abi Bakrin marka laga hadlayo, iimaankeenoo kale maaha, farqi weyn baa u dhexeeya. Saa darteed waxaan meeshan ka tirin doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala qodobo. Kelimadduna ma dhaafsiisna inaan tixi doono qodobo la xidhiira iimaanka sababaha keena inuu hoos u dhaco iyo habka marka lagu dawayn karo. Laakiin qofku markuu xanuunsan yahay ama xanuun markuu ku yimaado, dhakhtarka marka loo geeyo wuxuu sameeyaa tashkhiis, diagnosing baa la sameeya in la ogaado qofka kan horta maxaa keenay cudurkan inuu ku dhacay. Laakiin isaga waxa uga horreeya symptoms, waxbaa ku yimid, caraad baa ku timid, madaxaa layga hayaa, maalmahan baan socon waayey, wareer baan isku arkay, xaaladdeedu caadi maaha. Kadib baa dhakhtarkii loo geeya, wuxuu leeyahay waxaa kuugu wacan sidaa iyo sidaa, dawadaadana waa sidaas. Saa darteed waxaan u baahannahay, sideen ku ogaan karaa aniga idin hor fadhiya, idinka walaalaha iyo hor fadhiya, in iimaankeennu uu dacfi uu ku jiro, hoos markaa u dhacsan yahay? Xaaladahan soo socdoon tixi doona biidni illahi subxaana wa tacaala oo qaarkiin hore u maqleen, waxay muujin doonaan haddaan iska helno, waana 22 qodob wey, haddaan iska helno inay na saaran tahay sida ugu dhaqsada badan inaan raadina asbaabta keentay. Asbaabuhuna ma aha mid iyagu markaa meel keliya taagan standara maaha. Sababta aniga ii keentay iyo midda adiga kuu keentay way kala duwanaan karaan. Waxaa laga yaabaa asbaabo guud ahaaneed oo dadkoo dhan si wadar ahaaneed u jamcida iyo asbaabo dadka ay ku kala duwan yihiin baa jirta. Waxaa laga yaabaa marka hebel sababta ku keentay iimaankiisa inuu daciif u noqdo iyo hebel waxaa ku keenay inay kala duwan yihiin. Waxyaabo fara badan oo guudana way jiraan salafkii markaa laga soo xigtay biidni illahi subxaana wa tacaala. Ikhwaani, qofka marka uu dareemay in iimaankiisu dacfiga uu soo galay, markiiba lama soo istaago iimaankayga waa daciif ama hoos buu u dhacay. Laakiin wuxuu isticmaalaa erayo kala duwan. Maruu yidhaahdo cibaadadii macaankii aanu hayn jira ma hayo, waan gelayaa salaaddii sidii loo baahnaa ee loogu dhadhansan lahaa salaaddii qofku u dhadhansan lahaa uma dhadhansado. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo qur-aanka marka la aqrinayo ima saameeya qur-aankii. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo niho maalmahan waxaan isku arkay macaasidu inay ii sahlan tahay. Qofka markii uu hadalladaasaa ugu dul meeraysanayo, arrinkaasu waxa weeye duq naaquus aljaras buu garaacaya, wuxuu leeyahay iimaankayga dacfi baa ku jira. Arrinkuna wax la qariibsada maaha. Iimaanku inuu dacfi uu noqdo iyo inuu awood yeesho waxaa ugu wacan maxaa yeelay wuxuu ku dul wareegaa wax lagu magacaabo qalbi. Qalbigana waxaa qalbi loogu magacaabo wuu isrogrogaa. Wax hadduu isrogrogayo uu miisaan uu yahay.
Marna kafaddu ay sarayso tan bidixeed, tan midigna ay hoos u dhacayso. Qalbiguna waa sidaas oo kale. Walidaalika rasuulna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Inama alqalbu min taqallubihi." Qalbi waxaa qalbi loogu magacaabay isrogroga badan uu qalbiga samaynaya qalbi loogu magacaabay. Markaasuu wuxuu rasuulullah sala Allahu calayh wasalam uu ku mithaaliyey riishad meel taal oo dabaylu ay dhabanayso, labada geesna ay ka